Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Telefoonkan hore ka soo qabsaday marka riyo cajiiba oon arkay oo ummadda Somaliland liiga tusay baan rabaa inaan la wadaago. Waa wiilkii mucjisada, cid kastoo isoo xasuusatana waxaan xasuusnaataan SSC Khaatumo oo ciidanka Somaliland Gooja Cadda ay fadhiyaan, oo markaasi un ay xabaddii un adigu ay ka kiciyeen maaragtay Laascaanood, oysan maamul ku jirin oo wax fikirkeeda xataa aysan haynin. Baan riya waxaan ku riyooday Somaliland, yacnaha Khaatumo State oo la sameeyey, oo madaxweyne ay yeelatay, oo maamul gooni ay yeelatay, oo farxadda iyo damaashaadka iyo dadka iyo caalamada la wada iyo calankii Soomaaliya dhex ordahayay iyo xitaa wuhuud Soomaaliyeed oo wafdi ah oo dhex socotaan arkayay baan ku iri. Maalinkaasa ay baraarugeen oo ay dadkaasi markaan intaa iri, dee dad aaminsan bay ahaayeene, iyagana ficilkii bay la yimaadeen. Maanta Somaliland riyaan u wadaa. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay ka baryayaa riyadaasi inuusan Ilaahay dhab ugu dhigin. Laakiinse Somaliland ma taqaana qaacidada la yiraahdo wax haddaad rabto say rabaan kuu noqdana waa okay, haddii ku noqon waayeenna yacnaa weligaa markaad ka fikiraysa dhinaca xun baa laga fikiraa, oo ah waxaa hadday sidaa u xumaadaan maxaad ka samayn kartaa, maxaad samayn kartaa inaad marka natiijadeedii iyo balaynkeedii aad sii dejisato. Somaliland waxaas ma garanayso. Riyadan waxaa laga yaabi lahaa hadda intay ka faa'iidaan inay balan fiican iyo waxyaalo iyo la yimaadaan baa macquulgal, laakiin kuwa ka faa'iidaya ilama aha. Niman yahow, waxaa li tusay Somaliland intii riyada ahayd. Markaan idiin sheego waa idiin fasiri doonaa, laakiin intii riyada ahayd ayaan sheegayaa oo aan waxba ku daraynin oo sidii ay ahayd aan u sheego. Somaliland oo dad madax ah oo la aaminsan yahay sir ay kashifeen oo ay sii daayeen ayaa Somaliland lagu kala yaacay. Markaas Somaliland ciidamadii Somaliland xataa way kala baxeen. Marka qabiil bayna u kala baxeen. Burco koox baa qabsatay, Hargeysa koox baa hays qaadatay, meesha la yiraahdo Berberna koox baa qaadatay. Marka riyadaas intaa markaan arkay yaa waxaa lay tusay inta ciidamadiina meelahaasay kala aadeen. Marka waxaa lay tusay madaxweyne Soomaaliyeed makan hadda joogaa ma ku imaan doonaa oo dhex socdo oo si loo soo dhaweynayo, mid kastana maamul gooni ku dhawaaqday oo sida gurbaanka loogu tumaayo, oo waxaana ilaalinaya ciidan. Marka madaxweynihiibaa iska aamusa, waxba ka qabana arrintii. Waa madaxweyne soo maray dhulkaas. Markaasaan aniga u doodaya oo aan leeyahay, jaalle madaxweynow, war Somaliland arrimaheeda dib ha loo eego. War Soomaaliya maanta Somaliland walaalayaalow wax aysan filin ha la siiyo, madaxtinimadan ha noqotee ha laysku aruuriyo. Dhulka intaa la eg dadka hayay 30 sano oo nabadgelyo ku hayay, sidan yaa lagaga tegin. Soomaalidiinu wax ma samaysaane, wax unbaa tii kala. Madaxweynihiina uusan tan ka gelin inuu Muqdisho iskaga laabtay. Horta intaasaan arkay. Waxaa si dheeraa nin la yidhaahdo, waxaan arkay Ciro oo buugaag wato oo doorasho ka hadlayo iyo waxaan jirin oo lagu qusquslayo oo laleeyahay Ciro waa waashay, keligiisa buugaag wato Wuxuu leeyahay doorasho. Waxaa leeyahay Somaliland say noqotay sooma arko ninka. Markaasaan soo baraarugay riyadii hortaan ka booday. Intaasaan arkay. Somaliland Ilaahay been ha idinkaga dhigo. Waxaan ku soo laabanayaa marka inaan fasiro. Intaa waa intii riyada arkay. Riyadan marka waxaa lii tusaayo waa laba marxaladood weeye. Kow, sirtay horta sii dayn doonaan waa sirtii berigii aniga aan sii daayaan u malayn doonaa markuu Jabuuti ka soo laabtay ee Farmaajo kula kulmay Muuse Biixi baan waxaan idhi, war Muuse waxaa loo soo diray burburinta Somaliland si Soomaaliya ay qayb ugu noqoto. Dad baa isoo caayay, isoo jaafay. Ma arrintii bay fashili doonaan oo dhihi doonaan waxanba wuxuu ahaa mishin Muuse Biixi uu ka dambeeyey? Ma dhexdoodii baa lagu kala yaaci doonaa? Ma dagaal baa ka dhex dhici doono? Wax weyn oo madax Somaliland ay sii diisay baa lagu kala yaacay. Halkaa ii dhig. Nimankan Sool la yiraahdo, muxuu ahaa, Awdal ka hor bay ka go'i doonaan. Waxaa u muuqatay riyadu markay sidaa u kala yaacaan qaybtaa yaacday iyadu inay ka mid noqotaa yaan u malaynayaa. Hore usii carartayba goosatay. Mid kastana wuxuu sheeganayaa maamul gooniya oo dos dowlad. Riyadan inta fiican ee Somaliland jecel ee wanaagga jecel wanaag bay u arki doontaa, oo sida hadda aniga aan u fasiray ayay kaga faa'iidaysan doontaa. Inta xune dee iska aqliga iskaamka hore maskaxdooda loo iskaam garaystay ee beenta iyo barbugandhada ku nool iyo khiyaaligan iska caytami doontaa. Nin iska hadlana mihii, wayna imaanaysaa taas ninkii nool Ilaahay deeyo. Waxaan rabaa arrintan marka waxay la mid tahay inaan idinkaga digo maanta aan tala siiyo Somaliland. War doorasho Somalilanay iska ilooba Awdal, yacnaha SSC iska ilooba. Somalilanay intay taa ku qabsan lahayd intiina kaleentay Isaaqa ah, bal intii aad shirtaan ninka raggu ah wuu jabaayo, waxaa la yidhi ma jabe ee yacnaha wuu liicaa, oo dib isu abaabushaan oo walaalowdaan oo maamul cadaalad ah samaysataan, Muuse Biixina isdhaafisaan, maamul cadaalad ah samaysta intiina kale. Nimanka Awdal ahna haddii ay idinka mid noqonayaanna cadaalad walaalnimo ah oo Soomaalinimo ah oo wanaagsan idinkoo samaystay oo wixii hore aan ahayn oo wax kastaba equal loo leeyahay, nimankaa ku soo darsada halkaa geemka. Bal intaas inaad xajisataan, haddii markaa Awdal aysan kari karin iska sii daysaan oo waxba dagaal iyo dhiig idinkaga dhicin, intiina kaleento isku dheganaataan oo hal xaba noqotaan oo si bal at least wixii aan arkay aad Soomaaliya gorgortan fiican aad uga gashaan, wax fiican Soomaaliya aad uga heshaan. Taasaa taladeeda maanta ay tahay riyada ani lii tusay. Riyadayda taasa weeye sababta lii tusay, inaad Muuse Biixi isdhaafisaan, intiina kale walaalowdaan, iska ilowdaan SSC-dan iyo waxan iyo khiyaaligii iyo beentii iyo propagandadii. Awdal dib bal inteed u fariisataan sidii guurtadii maamul cusub oo wanaagsan oo cadaalad. Soomaaliya maamulada la sheegaya qabiil wada waaye, maamul walbaba qabiil loo samaystay. Idinkana intiinaas inaad qabiil ku samaysataan, qabiil Isaaq la yiraahdo, Awdalna aad keensataan, dad daacada oo qiimo badan oo sharaf badan oo ehlidiin ahna u dhiibtaan, ummadda Soomaaliyeedna kitaabka Qur-aanka aad sii qaadataan, calanka idinku yaalla kitaabka Qur-aanka haddaa qaadataanna Soomaali oo dhan baa idin hoos imaanayso. Wallaahi bilaahi tollaahi Soomaali oo dhan baa idin hoos imaanayso. Ilaahay baa hoostiina wada keenaya Soomaali oo dhan. Oo ninkaana kitaabka Qur-aanka iska tuuro bahalkaas, kitaabka Qur-aanka aad saarto, kitaabka Qur-aanka aan inagu hogaamiyo, cadaaladdaana la arko, Soomaali oo dhan xukumaysaan, waa idin hoos imaan idinkoona xabad ridin. Haddaa taladeeda diidaan oo waxaan iyo khiyaaliga beenta aan ku jirta.